Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti haboonid lahaantiinba daawadayaal, meel kasta daafaha caalamka iyo dunidaba ka joogtaan, kusoo dhawaada. Waxaan wardalkii dibadaba idinka haynay. Wararka waxaad kala socon doontaan ee xarunta telefishinku ku leeyahay magaalada Muqdisho. Qodobada aada wararkayga ku maqli doontaana waxaa kamid a madaxtooyada Jabuuti oo jawaab ka bixisay fariintii uu soo diray amiirka Al-Shabaab, Puntland oo ka hadashay shirka ay qabanqaabisay Villa Soomaaliya, kaasoo lagu wado in beri lagu qabto Afisyooni, Mareykanka oo muddo hal sana ah ku kordhiyay cunaqabataynta dhaqaalaha Soomaaliya, shirkada Somtel oo magaalada Kismaayo kusoo bandhigtay hanaanka saamiya lagu yeelan karo shirkadaasi, dowladda Soomaaliya oo furtay bixinta baasaboorada oo muddo xayirnaa, musharax madaxweyne Xuseen Caydiid oo si weyn loogu soo dhaweeyey maanta magaalada Muqdisho. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu muhiimsanaa warkayaga, balse qadar yar oo adeega bulshada.